Marka soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Rabbi ashrax lii sadrii wasra lii amri cuqdu min lisaani yafqahu qowli. Bismi illaah. Asxaabay, soo dhawaada. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno siyaasadda meeshay marowsa. Siyaasadda ayaantan way qasan tahay, problemo badanaa dhacay. Annaga maxay ahayd tole, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen waa usoo fariisanay. Meel walba oo dhibaato ka dhacdo silent uu ahaa. Ani waa idiin sheegay, siyaasiga hadduu qaldan yahay ani waa karbaashi, hadduu wax fiican sameeyana kora u qaadaa. Qof loo aabayeelaya male, kulligooda saasay noo yihin, waa noo siman yihin, qof aan u naxeyna malaha. Marka waxaa jirto sir waaye oo hadda saaki hurdada iga soo kixisay. Anigu waa jiifa maanta, Jimco waaye, intii duhur laga gaara iska seexee. Waxaan lahay shalay soo gala live, waxaan lahay si raaxaysa isdhahay. Marka waxaa dhacday, Maxamed Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland, maanta responsibility wuxuu ka yahay sidaa xala dhahayaan kusoo celinaa saddex gobol, lixaan lahayn, saddexda kale celisay u baahan tahay. Marka nimankan fadhiyo Wanganer oo u bixiyey, kheyr Allaha siiya, Maxamuud Cali Faarax, wuxuu yiri waa group Wanganer soo yiri. Maasha Allah, waa runtiis oo Dhuusamareeb fadhiyo waay. Waxaa dhacday marka in Lafta Gareen lasoo wacay, taleefon lasoo wacay, laga maarmi waayey oo la rabo Lafta Gareen in lagu soo qabsado. Macnaha isaga wuxuu noqday shabaqi. Si fiican ii dhegaystayaa. Lafta Gareen taleefon ay usoo waceen, waxay dhaheen sida u dhaqsaha badan waa inaan noo imaataa, la-aantaa uma samayn karno. Lafta Gareen ayaantaan dhan annaga waa usoo galayna, annaga iyo shicibka waatan shalay daraad soo galon dhahay, haye, diyaar ma utihiin Lafta Gareen inuu Dhuusamareeb aado? Maya, maya, maya aan dhahayna. Macnaha annaga ulajeedadeenna waxa ay tahay annaga iyo shicibka, waayo shicibkii ayaa dhibaato loo geystay. Baraa waa dhibaato ka dhacday, wiilal biimaalaa la dilay, oday waxaana laga dilay oo business ah. Intaasoo dhan silent uu ahaa, ma hadlaynin. Sheekaday dhegaystayaa. Waxay ahayd inuu baraha bulshada soo galo oo hadlo oo yiraahdo arrintaas waa khalad, because dadkan isagaa mas-uulka ah. Hadalkayga si fiican u dhagaysta, isaga ayaa mas-uulka ah. Marka waxaan rabnay annaga, maadaama uu madaxweynaheeni yahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, in wixii ka dhaco dhinacan Koonfur Galbeed, maadaama uu isaga madaxweyne ka yahay oo asaga mas-uul ka yahay, in shicibkaas dhibaatada lagu sameynayo. Waxa dhibaato lagu sameeyey waa shicib, iyo waxaa dhibaato lagu sameeyey siyaasiyiin iyo businesslayaal iyo ciidamo. Intaba kama uusan hadlin, afkuu naga sharootaystay, dhaguhuna wuu naga xirtay. Okay, marka waxaan rabaa maanta marka inaan ka hadlo waay ay Lafta Gareen ay u beer laxawsanayaan, ay u rabaan Lafta Gareen inay maaragtay ay u hoos imaadaan. Lafta Gareen taleefonaa lasoo wacay, waxay dhaheen please and please, adigaan ku aaminsannahay, adiga qof fiicanaa tahay, waayo Xasan Sheekh waxa waaye adduunkii oo dhanaa laga dacweeyey. Waa aragtay sheegow suu u galay dadkiisii Maraykanka, warqaday qoreen, Yurubta waxaa ka socda warqad, waa laysku kacay. Xasan Sheekh waxaa la rabaa in kursigii laga tuuro oo mooshin laga keeno. Marka wuxuu garka iyo jilbaha qabsaday, uu taleefonna uu ku soo wacay Lafta Gareen oo uu leeyahay: "Madaxweyne Cabdicasiisow, waan ku baryayaa, waxaan rabaa waqtigiyaa la gaaray doorashada," because doorasho inuu sameeyo ma rabiyo Xasan Sheekh, waqtigiisa gabagaba waaye. "Waxaan rabaa inaad please and please ii imaatid." Oo Cali Jeegto horta waa isdhiibay ninkaas saaki, wariyahaba sheegay, diyaar waay, waa karsan yahay, oo bisil yahay. Waxaa loo magacaabay jagooyin, wuu isdhiibay, wuxuu yiri diyaaraan ahay oo yiri sida la sheegayo wuu isku diyaarinoyaa. Marka wuxuu rabaa, waxaa diiday Axmed Madoobe, waxaa diiday Siciid Deni, Lafta Gareen ayay usoo hoosgaleen. Qoorqoorna gurigiisaaba loogu tagay, wuu fadhiyaa, see wararka saaka lagu soo gaareen waa. Marka Lafta Gareen bixitaankiisa ulajeedada ah ma ahan waxna kuma samayn karaan, mana dili karaan, laakiin annaga ayaa waxaan rabnaa inuusan qayb ka noqonin dhibaatada ka socoto Muqdisho, inuusan qayb ka noqonin, uusan maanta dadkaas uusan la jirin, maadaama dadkaas sawiro laga haayo barbaleenkii dhacay oo Xasan Sheekh asagoo Dhuusamareeb fadhiyo oo uu og yahay asaga iyo Wanger Group uu og yahay, uusan xitaa dadkii dhibaatada gaartay uu xataa caawin waaye. Sidaa alaaligeeda Lafta Gareenaa lasoo wacay, waa la tuugay, waa ballamaa laga qaaday. Waxaa la yidhi intaasoo milyan, intaasoo wax, waa la tuugay. Adi calaa iyo xaal, waxaa la yidhi Dani noo soo xirogeli, Axmed Madoobe noo soo xirogeli. Axmed Madoobe iyo Dani waa diideen.
Meelaan u soconno haba yaraatee ma lahay dheheen. Ninkan waa khaa'inul wadan, dadkii buu dhibaateeyey. Waa aragteen Axmed Madow geesinimadiisa, xataa wuu usoo hiiliyey reer Jareer Weyne. Wuxuu yidhi waa laga gardaran yahay, federaalkana maanta wixii ka dambeeyna kuma jirno. Wuu caddaystay. Axmed Madow asagana uma socdo. Labadaas waa diideen, laakiin ninka la rabo in xiniinyaha laga qabto oo Axmed Madoobe iyo Dani lagu soo xerigeliyo, Cali Jayte waaba isdhiibaba. Qoorqoorna gurigiisooba fadhiyaaba oo asaga maba hadli karaba ja already waxay rabaan ay ka samaysanayaan, inkastoo asagana adag yahay. Marka waxaa laleeyahay Lafta Gareenow, adigaa meeshaan nooga macnaha fiican, qof maskiinaa tahay, nin muxsin oo maskiin ah aad tahaye, waxaan rabnaa nimankaas inaad noo soo xerigelisid. Imaaw, markaa imaatidna kulli taleefanaan wada waceynaa. Sheekaday dhagaysta. Markuu tago Dhuusamareeb ah, waxaa la rabaa in qoorta loo geliyo Axmed Madoobe iyo Dani. Jeytana, Cali Jeytana wuu isdhiibay, asagana waa bisil yahay hadda, wax yaroo xoogaa saaka isii jiidaya layidhi, laakiin aad u bisilyaho, waxyaalo badanaa laga ballan qaaday. Waxaa la rabaa in asagana lasoo xerogeliyo si markaas Xasan Sheikh oo ugu darsado waktiga, because waqtiga hadda lagu jiro waa waqtiga doorashada. Waay si fiican ma maqlaysiin? Doorashada waay, because wadanka isbedel uu u baahan yahay. Xasan Sheekh wadankii dhibaatuu ku sameeyey, problem ku sameeyey. Sheego waa aragteen suu u galay arrintiisiiyo meel lama saarin. Xitaa waxaa na soo gaaray ay rabaana la yiri inay maskiinkaas xabsiga ay ama sun ku siiyaan sidii oo Robow camal ama ay dilaan ay rabaana la yiri. Way u tashanooyaan. Marka Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, waxaan ku weydiinayaa, fiiri, dhoohan maa tahay adiga? Aqli ma lihid miya? Way adiga shabaqi oo aa u noqonaysaa Dani iyo Axmed Madoobe? Cali Jeyte already gacanubu ku jiraaye. Cali Jeyte wax yar waxaa la yidhi 50-50 waay. Waxyaalo badanaa laga ballan qaaday, jagooyinaa laga ballan qaaday, malyuumaadaa laga ballan qaaday, meelaha la geynaa laga ballan qaaday, laakiin isaga hadda xoogaa waxaa la yidhi gadaashaan dadkiisaa la hadleen, xoogaa wuu ka jaraynayaa la yidhi, xoogaa hafaaf waay. Saddexdaas nin, Qoorqoorna waa diyaar, ayaa la rabaa in lagu soo xirogeliyo. Lafta Gareenow, shabaq dad runta sheegay, waayo Axmed Madoobe iyo Dani runtay ka hadleen, runtay ka hadleen. Waxay dhaheen annaga ma ku jirno, ma ku jirnay dheheen. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa kordhis, murdo kordhis uu rabaa si oo markaas u isticmaalo Lafta Gareen, because Axmed Madoobe wuu ka baxay. Wuxuu yidhi aniga federaalka ma ku jirin, Dani federaalka kama tirsano yiri. Axmed Madoobena waaba diiday, meelaa usoo socda male meel Axmed Madoobe iyo Dani diideen. Waayo hadday isku duubsamaan maamul goboleedyada dhisan, waa intaas maamul goboleedyada waxa waaye inta ugu culus waaye. Marka Lafta Gareena hadda jilicsan ayaa waxaa laga raadinayaa, maxay ahayd toolo, jiljilic aa laga raadinaya, because labadaas nin way istaageen. Cali Jeetana wuu taagnaa, laakiin saakaa la jilciyey. Lafta Gareena hadduu samayn lahaa sidii oo Cali Jeyte, sidii Cali Jeyte waaba la jilciyey, sidii Axmed Madoobe wax walba jagjagay ahaan lahayd. Doorashadana waa la geli lahaa, Xasan Sheekhna emotional laga keeni lahaa, kursigana waa laga tuuri lahaa, qofka wadankan u roon oo wax u taraayo aa la saari lahaa. Inta la diidan yahay oo dig iyo dam loo leeyahay oo Dhuusamareeb laisugu tagay oo wax loo walaaqoyo waa intaas, waay waa intaas. Laakiin annaga daraadna waa usoo galnay, daraadna waa usoo galnay. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waa u sheegnay, waxaan ku dhahnay yaa lagu use garaynin, yaana lagu use garaynin, condom yaa lagaa dhiganin. Tomorrow intay condom kaa dhigtaan ay qashinka kugu tuurayaan. Waa aragtay si ay u galeen sheegow, cid xoog kugu le male. Annaga shicibkaagaa nahay, hadal uun baan kugu leenahay. Waa ogahay waa bixi kartaa, istaafaad diyaarsataan maqlay, waxay ahaatool askartaada waa diyaarsatay, baabuuradaada waa diyaarsatay, diyaaray ku yihiin oo macnaha dhibaato kaama soo gaaraysa. Laakiin waxa annaga aan diidayna waxay tahay waddankan oo dhibaato ku jiro, adiga sawirkaa kugu dhacaayo, dash sawirka wuu kugu dhacaa, sawirka lagu dulmiye sheegow reer Jareer Weyne wuu kugu dhici. Waayo Axmed Madoobe Dani wuu diiday, banaankuu ku istaagay, wuxuu dadkaas waa laga qaldan yahay, habeenaa laga qaldan yahay, maalinaa laga qaldan yahay u dhahay. Allaara marka maxaa adi u noqonaysaa? Marka ninkii la isticmaalayay maxaa u noqonay? Maxaa lax dhukan, abaarna moog, celna moog, maxaa u tahay? Ii sheeg. Waa ogahay haddaa baxdi nin madaxweynaha tahay in waxba lagaa qaadaynin, waxba lagaa qaadaynin, waa ogahay. Laakiin annaga waxaan rabnaa inaa shicibkaaga aad adeecdidaan rabnaa, inaa adi madaxaaga keliya ka tashatid ma rabna. Annaga maanta waxaan nahay supportigaagaa nahay, because annaga dalkaas shicibkaas unbaa mas-uulka nahay. Shicibkaas waxay rabaan unbaa annaga ku soconnaa. Hadday rabaan wixii ay rabaan, haddaysan rabinna ma rabno.
Idinka madaxtinimada waxaa u haysiin shicibka. Shicibkii hadday qaylinayaan oo Xamar laga bannaan baxay oo gobollada laga bannaan baxay oo dadkii ay dhibaataysan yihiin oo Axmed Madoobana uu Danina uu soo yiri anigu kuma jiro federaalka, waa ka go'ay. Sababta aa adi ugu noqonaysid shabaq maxay tahay? Sababta ilaa malaayga markii la gaadaayo shabaqaa la isticmaala. Adiga shabaqaa noqotay, shabaq, shabaq iyo Axmed Madoobe iyo Dani lagu soo gaadi lahay aad noqotay, see wararka lagu soo gaareen. Marka maxaa kugu kalifay? Way aad u garab istaagi weyse maamul goboleedyada si ciidankan oo wanganeerka ah oo dadka dhibeen oo dadka rafaadiyeen oo Xamar waa artisay ka dhigeen loo tuuro? Waay aa adiga aad u diidan tahay? Ma ii sheegi kartaa? Garan kursigii intu ayaa rabaa, laakiin wax ma oga. War kursiga waxaa ka daran, kursiga waxaa ka daran, kursiga is nothing. War kuraas waxay tahay male, madaxtinimo iyo kursi waxay tahay male. Kursiga waxaa ka daran waxa ay iyagu usoo wadaan, because dadkan waa dacwoodeen. Fiiri, dadkan waa dacwoodeen, meel kastay tageen, warqadaa la qoray. Soomaali weyn anaa dacwo gudbinayso in Xasan Sheekh oo ka gardaran yahay reer Jareer Weyne oo meel kasta ay ka qaadeen mudaharaad. Marka waxaa la rabaa in laisku hiiliyaa la rabaa, waa in laisku hiiliyaa. Dani wuu soo hiiliyey, wuu usoo hiiliyey, reer Hiiraan way usoo hiiliyeen. Waxaa la rabay Lafta Gareen inuu hiiliyo. Ma hadlin, shibuu yiri, shib afkuu naga qabsaday. Wiilalaa la dhameeyo, ma hadlaayo. Waxaa lasoo weeraray kuliyada Jaalisiyaad, ma hadlaayo. Waxaa maxay ahayd torane laga dilay businesslayaasheena, ma hadlaayo. Waxaa la dilay ciidamadii, ma hadlaayo. Waxaasoo dhan ayaantaan dhan waxaan dhehayna noo soo xir xuduudkeenna, aan dagaalano. Haa maama, maama, magac hee, Cabdikariim Joker, maxaa ka wadaa magaca? Magaceen kuu sheegaa, magacee kuu sheegaa, soo qor. Marka waxaan la yaabanahay, ani waxaan la yaabanahay, Lafta Gareen maxaa u noqonaysaa shabaqii malaayga lagu soo gaadayay? Waayo nimankaas waa niman u jeeda gardarrada dadka dulanka lagu wada ka hadlooyaan oo u diyaar garoobay oo dhaheen haddaan rabnana aan dhimano, haddaan rabnana aan weyno, wax meel naga soo gala aan weyno, waxaan diyaar u nahay. Wacalaykum assalam raxmatullahi barakaatu, Hodan Maxamed aan weyn.